Ariga Qaali waay, ma la gedi karo.
Sax waaye. Sax waaye, runtaada adaa fahantay.
Laakiin maqaayadaha
Ani kuuga
Ii sheega bal, khayr Allah idin ka faa'iidaya maanta.
Idaad ku sheegaysa aniga kaama hor istaagay.
Sax.
Maasha Allah, maasha.
Follow gareey, wax badanaa ka faa'iidaysanaysa qoftaan waa maasha Allah.
May Waa follow gareey, ii soo celi followga.
Haye maamo.
Adina follow gareey, maama qoftaan Cadey follow gareey, waa qof dumarka u heliso oo u qayliso oo xuquuqdooda raadiso, marka waa u baahan tahay follow gareey.
Diyaar, waa follow gareeyey, adigana ii soo celi walaal macaan.
Thank you, thank you.
Ah, may Waa kusoo follow gareey.
Haye hooy macaan.
Aada u maasta Xaawa Aweys inaan kula kulanno waa it's blessing.
Maasha Allah. Waaya.
Jazakallah khayr. 400 gaarayo. Maamada follow gareeya, maamada follow gareeya, waa qof haliyey waaye, waa ujeediin, wax badan baa ka faa'iidaysiin. Marka followga lacag idinkuma aha, follow gareeya, kor ha u kacdo. Waxaa laga yaabaa dad adinka idinku xiran inay iyada wax ugu baahdaan, marka follow gareeya, faa'iiday u tahay inay follow gareysiin.
Bal isoo follow gareey anigane.
Cadeyna follow gareeya, Cadey dumarkay u helisaa. Ilaa hadda 25 qofoodaa follow gareysa. Maxaa dhacay? 400 Cadey ku yaaca, dumar baa tihiin, gabadhan dumarkay u helisaa. Soo fiiriya profilekeeda, Faaraxay garaacdaa, lugaha ka goysaa, tuntaa, maaragtay, beer ka garaacdaa. Dee waa u baahan tihiin wax Faarax idiin garaaco oo maaragtay idiin heli, waa u baahan tihiin. Follow gareeya, follow gareeya Cadey, follow gareeya Cadey, follow gareeya. Ogaadana Cadey iyo aniga beri barnaamijaan leenahay, bacd almaqrib barnaamijaan leenahay aniga Cadey, waa isla barnaamijkan le waaye, inay iidan dumarka dhiirigeliso, anaguna aan ka helnay dee dumar shaqaala aan ka helno, anagu inaan maaragtay wax xoogstaa idinka helnaan doonaynaa, wax kala dooni mayne. Ya meel baa naga xiran, maqaayad baa naga xiran, dee shaqaalaha idinka rabnaa, xoog baan idinka rabnaa, xoog.
Diyaar waa.
Sida qoftaasoo kaloo Xaawo camal baan u baahannahay oo maaragtay Xogmaala.
Sambuuskoo kale. Sidii Dhegeyso, hal mar i dhegeyso.
Ah, maasha Allah. Waa ku dhegeysanaya.
Sidii sambuuska oo kale, mashmashka, burka, bajiyaha, waxaasoo dhan diyaar waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dad ma haysaa oo adig kaa badan, ilaa afar qofood, saddex qofood ma heli kartaa shaqaalaha oo sida aad taqaano oo og tahay inay shaqaysan karaan? Sababtoo ah 6 maalmood baan qaylinayaa, sideed qofood aan dhaafi la'ahay.
Sax, waa lagu soo raadinaa.
Anaa 40 qofood oo baahnahay.
Sambuuski waxaas baa u baahan tahay, sooma?
20 haddaan helo ku bilaabi karaa shaqada.
Sambuuskii waxaasna maqaayad waa loogu baahan yahay, soomaan?
Sambuuska shay maxaa 700 oo xabo sambuusa samayn jirta aniga.
Maasha Allah, ana weelkeyga hataa aniga ilaa iyo 1000 xabaa sameyn jiray. Kow sambuuska kusoo caanbaxay ilaa hadda waxbaa adiga waxba lagama deeriyo wixii Ilaahay xaqiis laga helo.
Masha Allah.
Maasha Allah, waa kuu soo raadin.
Raashin maa online ku gadaa, TikTok ku gadaa?
Haa, may, TikToka caadi aan uguma gado, laakiin markii layga soo dalbado, sida dhismihii oo kale, sida dadka oo dalabka soo dhiibanayan oo kale, waa u diyaariyaa, waa u dhiibaa. Sambuuskaas oo kale markaa meelaha camal kale aa waayo, sambuuskaa iska sameeyaa.
Xamaraan joogaa, Aamina, Xamaraan joogaa.
Iska dhigaa ya.
Ah, gabar ay weydiisay, Xamaraan joogtaa, Xamaraan joogaa aan dhahay.
Sax, sambuuska guriga iradiisa iska dhigaa, waa iskaga gataa, laakiinse meelihaa suuq la-aana iska jirta moo.
Live maxaa u gada weyse? Dad badan oo live raashin ku gadaa aan arkaan hadda. Fikirkaasaan rabaa inaan wax ka bilaabo oo anaga xataa raashinka live inaan gadnaa rabnaa. Marka adiga live maxaa u gadi weyse maadaama aa caan tahay?
Waa galay, waa ku gadaayba.
Ay ma shaqay weyse?
Waa shaqaynayay, laakiinse xoogaho wax baa si ah.
Ah, qarashkii waxbaa xoogaa is adkeeyma.
Sax.
Mase waxbaa lagaa xiray? Qolal ma lagaa xiray?
Ya.
Carqalado oo TikTok xaggiisa ma kusoo galay oo qolal miyaa lagaa xiray?
May, TikTok kalaa lahaa, laakiin TikTokas ciladaa iga imaaday, waa iska banayd 200 iyo wuxuu maraya 26K, waa iska Kana ii shaqaynayo.
Wow. I wonder caanay tahay iyo laba saddex ana waa la yareed. Marka qol waxaa lahayd 200 iyo above maraya.
Ah, qolka saasaa lahaa.
Marka waa lagaa xiray?
May, aniga qof oo maanta oo markii hore aniga qofka qofaa keena soo maaha. TikTok markaa bilaabaysid adiga qofaa juhdiga kuwaad, sidoo kale haddaad maqaayadaa raadinaysaa shaqaalo, maanta adoo kale shaqaalo kuu noqonaa, horumaraa gaaraysaa amba anaa horumar ad markaa horumar gaartid waa inaa kuu mahadiyaa horumarkaagaan abaalmarin kuu siiyaa, soo maaha?
Sax.
Marka qofka marka hore markaas aan wax isla wadniyaan TikTok isku wareejiyey, kana anaa samaystay dibne.
Ya, maasha Allah. Hadda qolkaas ma shaqeeya mase waa xirmay?
Waa macnaha waa lakala wareegta soo maaha, aniga ima shaqeeyo ee qofkaas.
Waa ogahay, laakiin qof kale muu shaqeeyaa?
Haa, waa u shaqeeyaa.
Very good, very good. Yaa maqaayad leh, muxuu ahaay, khibrad maqaayad yaa leh? Haddaa khibrad maqaayad leedahay, eber soo qor. Haddaa khibrad maqaayad leedahay, eber soo qor. Waa wax runaa isku sheegno, yaan kaftamin. Maamada waxaan ku gelinayaa mood aan ku gelin doonaa insha Allah, waana la joogi kartaa insha Allah. Hala follow gareeya maamada, follow gareeya Cadey, follow gareeya Yaasiin, follow gareeya saddexdan qof kor noo saaran. Ka faa'iidaysta, waa dadaa wax ka heli doontiin, wax ka faa'iidi doontiin. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Wuxuu u baahan yahay garaacid buu u baahan yahay. Fadlan, gabar baan soo qabtay, way soo qabsan weysay. Okay. Dadka private ku jira aniga idima soo qaban kari, waxaa idinka soo qaban karaa keliya inaad soo gashaan guestiga. Marka dad baa ku jira private, aniga idima soo qaban kari haddaa private ku jirtid adigoo sabuurda ku qoraayo, laakiin guestiga waa kaa soo qaban karaa. Oh, Ismaaciil ku jira meeshaan. Let me say this, brother. Hello, Ismaaciil.
Walaalkay waa ku salaamay.
Salaam. Aad iyo aad soo dhawow, saaxiib sare.
Ismaaciil, waa ku salaamay, soo dhawow.
War Cadeey, ma never Cadeey deriskayga inay tahay horta ma ogtahay?
Deriskaagii oo horaa mase deriskaaga hadda ah?
Hadda 20 daqiiqa ii jirtaa gurigeeda, waa ogtahay no.
Waa Cadde indhaha ii shidatay, waxay tiri Kanadaan joogaya, maxay tahay adigana waxaa dhowsaa Maraykan.
Ha ii sheeg sheeginoo dadka niyo, maxaa qaldan?
Cadeey 20 minutes away ii jirtaa, brotherkay. Gurigeeda hadda ka hor doorasho
Wallahi indhaha ii shidatay, Maraykanaan joogaa. Ani I know inay Maraykan joogto, laakiin indhaha ii shidatay, Kanadaan joogaya ku dhahay.
Doorasho iyo xalwa isoo siiso, waa ogtahay no, iyo gaxwo.
Oh.
Adiga ma la iska shifaa adiga niyo, ma la iska shifaa?
Ninkan walaalkay waa Cadey, ninkan meeqa sanaas naqaana, maasha Allah, ninkan nin walaalkay waay. Cadey, ninkan intuu kala degnaa jiray adiga?
Ya.
Cadey, ninkan heer Baltimore, Maryland, Silver Spring.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi.
War waa ii dhuumaye ninke, waa ii dhuumaye.
Ma ordan ku maray meesha, aniga ordan ku maray meeshaas.
Cadey, ninka North America, Silver Spring oo kasoo bilaabo, waxa ceesh ka soo cunay.
Alla ma ogeen, waa ii gambaye.
Oo ku
Arlington, Virginia jooga markii dambe.
Ah. Ii war walaalkay, wallahi billahi talaa.
Alxamdulillah, Ismaaciil.
Interviewga shaqada waa ka helay dad waliya gabarhan.
Niyahow, dumar baan rabnaa, aniga Cadday, dumar baan rabnaa inaan shaqo siino. 40 dumar aan u baahannahay, 6 maalmood aan meeshaan qaylinaynaa, sideed qof aan ka haynaa. Magaalada waxaa lagu leeyahay shaqa la'aanaa ka jirto.
Waliya laba qofood anaan kuu keenaniyo oo shaqaysanaayo. TikTokan aan ku bartay, maasha Allah, gargaraa u dirnay, gabar wax caawinay, dadaan iska caawinay waa, laakiin wallahi shaqo raadiyo haddee horta mid Taqaanaabo.
Waa ogtahay dee. Waa ogtahay dee, aniga haddaa iisoo dirtaan aniga inay shaqeynayaan, inay shaqeynayaan banaanka soo dhigaa.
Yah, marka aniga waxaan shaqaysanayna ma keenayna nin adiga isaga waa adiga experience resumeyga horta galadkan resume ma yaqaanin. Gabartii hadaayo waa qoslaa, moogtaa, maqaayad hebel agteedaan ka shaqaynaya, maqaayad hebel maxaa ka shaqaynaysa, wixii aanan ka shaqaynaya waa hal saaca qoslaa, moogta. War aniga resumeyga waa kanaa, raashinaan karayaa, suqaaraan sameeyaa, jabaatiyaan sameeyaa, lisaayaan sameeyaa, kanaan sameeyaa, inay ka hadashaa fuqwaano dadka waa la baraanaya, adina toosiniyo kubatii khatar.
Waxaa waaye dadkeena waxaa waaye waa
Maya, dadkii qurbaha ka tegay oo tegay Soomaaliya tegay, dadka muu faa'ideen.
Oo dadku u faa'iideeyaan oo dadku wax u sheegaan. Shaqo markaa balagaraynaysid, maxaa aqoonistaada tahay, applicationka aad buuxinaysid, waxyaalaha
Live aan ku jiraa, qofkii soo wacay live aan ku jiraa.
Ma fahanti? Hadda caddeey consigner waa taqaanaa. Aniga caddeey laba qofoodaan keenaynaa, consigner anagaa ka noqonayno. Credit baa haleynaya.
Waxaa ii jeediya.
Caddeey shaqa ma ku jirtaane?
Maya, haddaan meel yar usii socday oo adayga wax yaroo shaqo ah.
Ah, okay.
Maanta ma ahaynin full time, ma ahayn, wax yar len brief inta tagaan kasoo noqon rabay, ma fahamta?
Roob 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 rooba raaxada naga qaado magaalada, waa ogtahay.
Alla roobka ugu darnaay, bismillah, traafikada.
Allah, taraafika hadda ku dhex fadhiyaa.
Ebrey naga dhigta maanta.
Ah.
Traafikada aad ay xunta.
Walaalkay warkiisa tahay, wallahi maasha Allah, Nairobi baa kasoo noqotay. Goormaa soo noqotay?
Niyow, usbuuc horaa imid, ciiddii maalmintii 2 maalin ciidda ka horaa imid.
Ciddii Nairobi iyo ciddii gabartiisii iyo geysay, wallahi nin duceysaaniyo.
Ah.
Ninkan walaalkay waa raaxada ka qaadaya magaalada.
Waa istaqaaneen. Inaad taqaaneen maba malaheenin adkaate.
Dadka fiicanna waa is yaqaanaan. Hadday
Maasha Allah.
Ninkaan qolka amaalaan isku baranay, kabacdi markaan is wareysana Xamar Jabaan waa isle.
Way hadda
Ninkaana si fiican ii yaqaana noo Ismaaciil. Ismaaciil kaaga go'oha mugta.
Mara miya miya maroya beedkii oo laakiin hadda
Network xoogaa tacbaan gaayeen.
Nad waa baa soo toba la caaray la caaro waay.
Haye, dadkaana xoogaa jaanis yar siinaynaa, ilaa ay dhowr qofoodaan rabaa inaan la hadlo, kadibna macnaha inaan ka baxaan rabaa insha Allah. Marka waa idin salaamaya insha Allah, jazaak Allahu khairan. Ismaaciil waa nala joogi kartaa, di kalena macnaha.
Soo wacday, waa soo waca gabartaan markaada soo siinay.
Haye, nambarkii waa haystaa umaleyna kii le waa. Thank you, brother.
Haye, aniga waa idinka tegaa, khayr.
Haddaa weyso caddeeya, haddaa weyso caddeeya kiilay, nambarkii waa haysaa. Haye caddeeya, insha Allah. Salaam calaykum. Thank you. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Qofkii maqaayad khibrad u leh, fadlan insha Allah soo qor eber, soo qor oo kusoo qabanaynaa. I hope inaan wax sax isku sheegno. Oo ku sheegay soo diyaari internetkaaga, dadka kula wadaagayo iyaga baxay wifi-ka inta aan la hadlaysa, sababtoo ah internet oo maaragtay aan ku wada hadalnaan u baahannahay. Fadlan dadka kula share garaynaya u sheeg inay ku dhaafaan oo ay ku dhaafaan inta yarta oo aad nala hadlaysid. Jazaak Allahu khayran. Soo dhawaada. Hallow, boqorad maa ugu qoran qofkan?
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Asmo.
Asmaa, soo dhawow. Waxaa tiri waxaan ahay khibrad maqaayadaan leeyahay. Intee degan tahay? Intee joogtaa?
Ani deriskaada le ah.
Tawfiiqaa degan tahay?
Warshadaha jaamacadda Simad.
Warshadaha jaamacadda Simad degan tahay, okay.
Meesha maaho.
Noo sheeg, waxaa tiri Khibrad baan leeyahay tiri, khibradaada ka waran marka adoo raalliya.
Laakiin qofka khibrad ma number cashier waa ahay, sidoo kale supervisor oo kaleeto, waxyaabahaas aad u aqaana, laakiin wax oo qaxi dhexdeeda lagu karina khibrada kusoo shaqeyn.
Maqaaxi ma kasoo shaqaysa?
Maya.
Ee khibradaan leeyahay maxay dhahda marka maqaayadeed?
Marka koo shaqada soo dhaganaysa aad ma dhihin oo ilaa cashierkii, supervisorka wax dhan loo baahan yahay.
Walaale, khibrad maqaayad yaa leh? Eber soo qorana fadlan. Qofkii maqaayad khibrad leh eber soo qorana. Eberaa soo qortay.
Haa, laakiin maqaaxida intaas bis may u baahan tahay? Su-aasheeda ku weydiina.
Ee su-aashan ku weydiiy waxay tahay, maqaayad khibrad maa leedahay adiga? Maqaayad maa kasoo shaqaysa?
Haa, laakiin may maqaaxi ma kasoo shaqeynin.
Okay, sorry, marka qof maqaayad ka shaqeeya u baahana iminka. Waxaan hadda raadinaynaa waa dad maqaayad ka soo shaqeeyay. Maqaayad shaqeeyada way dhib badan tahay, abti ama adeer, way dhib badan tahay. Qof dhibkaas xamili karaa la rabaa. Waa very difficult job, waa shaqo adag waayo.
Haddaa supermarket soo shaqaysay, haddaa dukaan dhar ka soo shaqaysay, haddaa cosmetic soo shaqaysay, it's not the same. Wax isku mida maahan. Shaqada maqaayadda waa adag tahay. Qof shaqadaas soo maray oo experience maqaayad lahaan u baahanahay. Warayaa maqaayad ka soo shaqeeyey, please, qof walaalkaa oo shaqada heli lahaa hor istaagin. Been intaad sheegto, qof walaalkaa oo booskaa heli lahaa ka xayirin. Ilaa 6 maalmood asaan loo dhaqmooyaa, wasaan been loo sheegoyaa. 7000 oo qof ayaa la soo xiriirtay, qof experience lahana ma jiro. Why? Maxaa qaldan? Aawo dadkii maqaayadda experience u lahaa, dadkii khibradda maqaayadda lahaa, xaggee aadeen? Social media ma imaadaan miya? Share gareeya, waca taleefonka caadi ka waca, speakerka noo fura, aan la hadalna dadkaas. Dadkaasa u baahana anaga. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ka soo bax dadka kula isticmaalaya shareka internetka daarat in lagu soo qabto. Dadka internet kula share gareena soo saar, haddii kale inta ma soo fuuli kartid. Waa wareegana, waa wareegana, waa dhace. Hadda qof kasoo wareeganaya, sababtoo ah waa lala isticmaalaya internetka shared waay, waa wareeganaya internet. Dadka kula isticmaalaya fadlan la hadal. Waxaa dhahdaa inta aan hadlaayo 5-ta daqiiqo isiiya, iyaga baxa dheh. Hadan kula hadlaayo cabaaraa wareeganaysa, sababta wuxuu caddaynayaa Internetka inuu share yahay.
Haa, lima maqlo.
Aniga waxaan kuu sheegay ma maqash? Internetkaaga soo hagaagso, TV-ga ag joogtina kasoo akac adoo diyaarsan iyo imaaw, insha Allah, adoo diyaarsan iyo imaaw. Internetka soo diyaarso. Dad baa kula share gareynaya internet guriga jooga, waa ognahay wifi-ka. Waxaa dhahdaa 5 daqiiqaan rabaa dad inaan shaqo weydiisto, fadlan ka baxa dhe. Waxba ka dhibi mayso. TikTok iyo YouTube fiirsan wayaan kulley oo hadda wax weyn ku hayaa. Codsi sameey. Maxaa dhacay? Anigaba intaa codsi ka sameyn wayaan. Maxaa qaldan? Xaggee baasha iska qaba la'dahay? Xaggee iska qaba la'dahay baasha? Miyaan lismaqlaynin? Miyaan Soomaali ku hadlaynin?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sida walaal, xaalka waran?
Fariinteyda ma maqlaysi?
In badan, haa.
Mi soo diyaariso macnaha internet dadka kugula jira guriga ma soo saartay?
Internetkayga nadiif waayaan ee kaliya isticmaalay.
Good for you. Magacaaga?
Ayaan Maxamed Khaliif.
Ayaan, shaqo maqaayadeed muu leedahay khibrad? Maqaayad ma ka soo shaqaysa?
Waa ku sheegaya intii ani aan kasoo shaqeeyey.
Ani maqaayadaan ku weydiiyey, meesha ka shaqaysa ma ku weydiin.
Maqaayadda uga soo shaqeeyay, haa.
Maqaayad soo shaqaysa. Marka khibrad maqaayad waa leedahay?
Haa.
Waa wada hadli karnaa marka. U diyaar garow marka su-aalaan ku weydiinaya, bas ka jawaab, wax kalaa ka hadli.
Okay.
Magacaaga? Ayaan?
Ayaan Maxamed Khaliif.
Ayaan Maxamed Khaliif, okay. Intee degan tahay?
Miisaanka.
Okay. Maqaayadaa ka shaqaysay, goormaa shaqa maqaayad kugu dambeysay?
Ramadaan ka hor.
Hadda le waa 2 bil ka hor, 3 bil.
Ramadaanka marka uu ramadaanka oo dhashay waa la xiray, waa sidaa uga har.
Maqaayadaas tee waay?
Maqaayadan waxay ku taalaa miisaankii ku taalaa, miisaanka soo jeedkan waajada agteeda ku taala.
Magaceedan ku weydiiyey.
Studiga ku qoran tahay.
Yaabisdiid ma u shaqaynaysa adiga?
Haa.
Waqti intee leegaa u shaqaynaysa Yaabisdiid?
Ayada hal sana u shaqeynaya.
Hal sana u shaqaynaysa. Yaabisdiid maxaa u qabanaysa halka sano?
Canjeelada u dubayo.
Maxaa ugu tagtay shaqadaadi?
Shaqada wax kale uguma aana tegin. Ramadaana imaaday, ramadaankii soonkii maqaayad waa la xirsama.
Shaqada maxaa ugu tagtay? Si fiican iigu jawaab.
Hadday maqaayadda waa la xiraa tiri, xerikaadi. Hadday maqaayadda waa la xiraa tiri, yaabisdiid lama xirin. Dariskeyga waay, waa furan tahay, lama xirin. Mana la xirin Maqaayadaas wax yarikaadi, maqaayadaasna ma la xiro.
Ayadoo dhan ma xirro.
Waqti dheeray fureed maqaayadaas, caan waaye. Shaqada maxaa ugu tagtay? Ii sheeg maxaa ugu tagtay, rabaa inaan ogaada bes.
Oo kuu sheegaa sababta ugu
Waa ka tagtay, adaa ka tegey, maqaayadda lama xirin.
Iskay uguma tegin.
Maqaayadda adaa ka tegaan ku dhahay, sababta ugu tagtay ii sheeg, ama sababta lagaaga ceyriyey ii sheeg.
Waa ka tegay.
Haddii lagu ceyriyey, sababta lagaaga ceyriyey ii sheeg.
Waa soo wareysan karta, horta lagama ceerinin. Ramadaana imaaday, after Ramadaankii ayaa dad keensadeen oo booska ani aan joogo qof kale u keensadeen.
Waxaan dhahay Qofkii dhan oo shaqaynayay oo Ramadaankii lagu xiray, si loo qaadaa booska asa xaq u leh. Hal sanaa shaqaynaya dhahda, fiiri, hal sanaa shaqaynaya tiri.
Waa kuu sheegay.
Shaqadaadii hal sana waxaa u joogtay meesha in loo bagay baa u joogtay. Haddaan runta isku sheegayna waay.
Okay, bacdu Ramadaan anaa habararteeda waxay aaday Hindiya, gabar xanuunsan kaxaysay. Booskii ani aan lahaa anaa waxaan ku yiri qof kale keensada oo fasaxay.
Thank you so much. Shaqada adaa ka tegey.
Haa.
Masaxanay hadda?
Hadda waa saxanta, haa.
Shaqadaada inaad ka tagto aa hal sana ka shaqaynaysay oo sharaf iyo qiimo aa ku leedahay, so qalad maaha.
Danaa keentay in aan fasaxo.
Wax dana ma jiraan, dayacaada jirta bas.
Wax dayacaada ma jiraan, sida xaqiiqada markaa kuu sheego. Waa kuu sheego, habarara qof xanuunsan wadayaan ku dhahay, anna ilmihiyaan hooyo u noqdo, gurigiyaan joogay.
Hadda same thing aa dhacayso, maxaa sameynaya? Waa ka tegay shaqada.
Yeh.
Hadda qof aad yeelanaya, qofkii dan yeeshaba adaa booskiisa buuxinaya. Maxaa la sameynaya marka? Shaqadina waa ka tegay.
Waa midaan hadda duruuf taagan ay ahayd, qof xanuunsan oo maskaxda aan dal wax looga qaban karin.
Warkiis fiican u dhegeyso, duruuf ma dhamaataa?
Duruuf ma dhamaato.
Waxaan kuu sheegaa, shaqada waa inay number one tahay, sababtoo ah meeshii incomekii dhaqaale laga helayo waayo, ma lagu cayaari karo.
Sax waa, laakiin waxay isku soo aaday ayadoo Ramadaan oo maqaayadii xiran iyo maamadii oo baxday isku soo aaday.
aaminsanahay.
Shaqadeydii oo xaadir ii ah ani kama aanan teginoo dantii ma aanan qabanin.
Abti, shaqada qof baa ku wareejisay, dib ha u noqonin. Aniga kiisaan kugu haystaa. Kiiskaan kugu haysta waxay tahay inaa shaqadaadi oo aad haysatay adigu aad dayacdaan kugu haystaa. Marka kiisaan kugu haystaa aniga, intaas lee, wax kale maaha. Waana problemka nimankii aniga ah hadda maqaayadda iga xiray, toddoba maqaayadna iga soo xiray, dhibka ay igu haayeen baa hadda adi haysaa. Ani hadda dumaraan rabaa inaan u wareego marka oon dhaho dumar besaa ka shaqeynaya maqaayaddan. Waa taqaanaa maqaayaddan ka hadlaya, si fiican u taqaanaa.
Waa fahansana maqaayadda.
Probably waxaa laga yaabaa ani xataa shakhsiyan inay taqaanaan laga yaabaa.
Ma weli kuma arkin adi.
Maqaayadda Shabeelle ninka lahaa waa taqaanaa, sababta maqaayadda igu dheganaa ka shaqeynaysa.
Hadda Shabeelle inaan wax ka soo gato maana weli maana u tegin, maxay tahay, shaqooyin uma tegin.
Shaqa maad u tegin, laakiin daris aan waa taqaanaa dadka maqaayadaha iska leh kulley. Maqaayad leeyaa tahay, qof maqaayad ka shaqeynaya tahay, haddaad waxaa sheegaysa ay sax yihiin waay.
Wallaahi horta sida saxda ah weli kafool kafool kuma.
Canjeera Dubai, canjeera Dubai ayaa tiri, mee canjeera bas baa dubaysa, maxaa kaloo ka shaqeynaysa?
Canjeero leh shaqadeedu tahay.
Bes? Halka sano.
Wax kale maana qabanin.
Ka hor wax maqaayada ma ka shaqeysa?
Ka hor haa.
Ka shaqeysa?
Mid baan hadda Daarusalaam goolkeeda laga soo leexnaa oo burburtay. Waxay fureed 19-kii ilaa iyo 22-kii meelahaasay fureed.
Magacee leeyahay taas markaas?
Markaas waxay waleed Shoodho.
Shoodho miya? Shoodho ma shaqeynaysa?
Shoodho u shaqeeya, haa.
Maxaa qabanaya isagana?
Asagana nadaafad iyo waxaan qabanaa canjeero dubis.
Yaabstiid meeqa kiilo canjeera ka samaynaysa?
Yaabistiid inkastoo 6dii biloodoo dambe ay soo jartay, total adi muufay canjeero ahayd ku dhawaad 12 kiilo ahayd.
Maya, wax kale kuuma weydiin. Waxaan ku weydiinaya macnaha inaad shaqadaas qabatay baa waxaan ku ogaa lahay cabirka waa in general, waa la socdaa cabirka, waa fahmayay. Marka inaad shaqaysaan rabay inaan ku ogaano iyo inaad iska sheeganaysid.
Magacaaga Ayaan Maxamed Khaliif waaye. Luqa kuu furay, magacaaga, taleefonkaaga iyo meesha degantahay iyo soo qor insha Allah, iyo shaqada aad tiri waa qabanaa.
Okay.
Aada maasanta.
Adaa mudan.
War yaa maqaayad kasoo shaqeeyey talow? Yaa maqaayad khibrad u leh? Yaa maqaayad khibrad u leh? Dadkan CV ma yaqaanaan. Yaa maqaayad khibrad u leh? War yaa maqaayad khibrad u leh oo isxoreyn karo? Ya dadka private ku jiro, I don't know waxa aa private u gasheen. Haddana artiin idin soo qabto. Qofkii maqaayad ka shaqey jiray soo qor labo, soo qor labo. Qofkii maqaayad ka soo shaqey jiray oo soo gubtay laba soo qor. Rayaan waxaa ku jirtaa private, private soo bax. Markaasaa inaan indho leenahay inaan kala ogaanaysaa. Qofkaan ku dhagaaleyna adiga waay.